Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ayaa Garowe ku qabatay kulan xog ururin ah, kulankaas oo la xidhiidha arrimaha tirakoobka dadweynaha reer Puntland. Waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-ada caalami ah, sida uu warkan ku soo diray wariye Siciid Soona.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Puntland waxaa looga hadlayaa arrimo la xiriira sidii tirakoob guud loogu samayn lahaa Puntland. Waxaana goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Puntland, agaasimo waaxeedyada iyo xubnaha ka socday hay-adaha caalamiga ah si ay talooyin ugu biiriyaan arrimaha tirakoobka ah ee wasaaraddu ay wado. Hanaankan tirakoobka ah waxaa lagu eegayaa dhinacyada kala duwan, sida xog ururin lagu samaynayo dadka, ganacsiga, caafimaadka dadka dhinta iyo kuwa dhasha, iyo guud ahaan wax kasta oo u baahan in xogtooda la helo. Agaasimaha waaxda tirakoobka ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Puntland, Cabdinaasir Cali Daahir, ayaan weydiiyey muhiimadda shacabka Puntland ay u leedahay xog ururintan wasaaraddu ay wado.
Dabcan waa xog. Xogtuna Soomaalida xitaa xog waxaan dhahnaa anuu badanaa xog la heliyaa, talo la heliyaa. Dabcan haddaad xog haysatid maanta, aad haysatid base aad ka duushid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad balangaraysid ama aad qorshaysid waxyaabaha maaragtay developmentiga, ama waxaan ku rahdaa mashaariicda developmentiga ku saabsan, mashaariicda maaragtay emergencyga tusaale ahaan, waxyaaba badan oo maaragtay aynu u baahan tahay data. Sideedaba data qof kasta, xataa adiga shakhsiyan, markaa rabtid inaad wax samaysid, waxaa u baahan tahay macluumaad. Macluumaadka haddaadan haysan, tusaale haddaad business rabtid inaad samaysid, businesska waxaa u baahan tahay inaad ogaatid populationka meesha ku nool, dadka maaragtay purchasing powerkoodu ma dad wax katame yihiin, waxaad gadaysa productgaaga laftigiisa waxaa u baahan tahay inaad assessment ku samayso, ma gadmaya. Marka macluumaadka aad raadinaysa laftigeedu, statistics dabcan waxaynu u isticmaalnaa daily use, yani waxaan maalin kasta waynu isticmaalnaa, laakiin dadku badanaa kuma baraarugsana oo ma oga. Laakiin qof kasta oo communityga ama individual ahaan ama shakhsi ahaan inta waan isticmaalnaa. Dabcan shirkan hadduu soo dhammaado, waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxaan qodobo iyo maaragtay talooyin lagu horumarinayo statistikada Puntland. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay miro dhal noqotaan oo wax wanaagsan uu kasoo baxo insha Allah.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Puntland, Axmed Ibraahim Cawaale, oo shirkan furay, waxa uu la dardaarmay agaasimayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee shirkan lagu casuumay.
Marka waxaa idinka fadhinaa maanta agaasimayaashii guud iyo hay-adihiiba in aan aada midaysaan xooggiina iyo aqoontiina iyo cilmigiinaba sidii aan u heli lahayn arrin midaysan oo waafaqsan nidaamka iyo sharciga ee Puntland oo dhan. Wax kasta oo aan u baahannahay statistical aan uga baahannahay, wasaaraddaanana ule mandate in ay bixin karto informationka waddanka looga baahan yahay.
Socodsoona, Puntland TV, Garowe.